Runtii anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka iyo guud ahaan magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran Xildhibaan Guuled Biix iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii xildhibaanka wuxuu noo sahlay barnaamij baa xildhibaanada caalamka dhan yani sameeyaan, oo anagu duruufaha jira iyo wax kastaba sababaha u noqotee weli xildhibaanadeena ku guulaysanin buu bilaabay xafiis inuu furo, dadweynaha isugu yeero, wacyigelin ka sameeyo, oo maantana xeer uu soo gaaray in dadweynihii Soomaaliyeed meesha isugu keeno, laguna casuumo dadkii runtii ku faraxsanaa taageerada dastuurkeena maaragtay dib u eegistiisa hadda socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya arrintaas. Waxaan rabaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed na dhegaysanaya oo na daawanaya in maaragtay horta marka hore salaan baan gaarsiinayaa. Waxaan ugu bashaaraynayaa dastuurka dib u eegistiisa la bilaabay in ay tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed dhisadeedii, wixii dib u dhac nagu dhacay, wixii burbur nagu dhacay, wixii khilaafaad nagu dhacay lagu tartarahayo, nidaamka loo guurayo cusub ee federaalka la yidhaahdo oo Soomaalidii hore ku dhaqmi jirin oo markii dambe burburkii kadib lagu heshiiyeyna, asiga oo macno leh la dhammaystiray, nadaamaysan, dastuurka waafaqsan in la samayn doono ay tahay waxa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka hadda ku mashquulsan yahay ay tahay arrintii ay u soo wakiisheen in mustaqbalkoodii dhisan, xuquuqdoodii iyo sharaftoodii inay ilaaliyaan. Wixii aad noo soo dooratay unbaan ku jirnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed taas ugu bashaaraynayna, waxaan u baahannahay taageeradiina. Wixii qaladaada aad aragtaan xur baad u tihiin inaad naga qaban kartiin. Ma aha wax cid keliyaad leedahay, ma aha yacni keliya golayaasha baarlamaanka. Sababaha hawshaas ay ku mutaysteen waa doorashadiini, waa codkii aadna soo siiseen baan idinku shaqaynaynaa, waana waajibaadka aad noo soo darsateen. Dadweynaha Soomaaliyeed inay sidaas aaminaan saas ba. Waxaan rabaa hoqo inaad inaan xasuusiyo sida xildhibaanadii iga horreeyay sheegeen, burburkii kadib muddo kooban waxaa lagu soo dhaqmahayay, laba jeer weliba loo fadhiistay, Carta laga soo bilaabo iyo Kenya Mbagathi. Waxaa lagu soo dhaqmay axdi kumeel gaara oo axdi qarameed la yidhaahdo, mudda lagu soo mooday. Markii dambe kumeel gaarnimada laga baxayay waxaa la bilaabay in yacni ahdiga meel la dhigo, dastuur la bilaabo, la dhiso. Yacni qof kastoo mas-uula markaas xilka qarannimada ugu sarreeya, madaxweynaha jamhuuriyadda ah, waxaa saaran waajibaad gaar ah. Golayaasha lasoo doorto, wakiilada shacabka baarlamaankan, ayagana waxaa saaran waajibaad gaar ah. Marka arrintaas wakhtigaas waxaa nasiib u helay in markaas xilka hayay dowladdii ku-meel gaarka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaalida caadi caado aan leenahay oo la raba jirta in la iska bedelo. Qof kasta waxaad arkaysaa Soomaalida wixii asiga ka horreeyey ma sheegahay. Qof kasta aniga hadda bilaabay, dadka Soomaalida u badan yihiin siyaasiyiinta. Saas looma baahna. Wixii kaa horreeyey inaad sheegto, qofkii wax soo taray aad u mahdiso, yacni adna taada la mahdiyo, saasaa la rabaa. Macnaha yacni ma noqonayso haddii adiga wixii kaa horreeyey baad inkirto, waxaad noqonaysaa meel bilaabay taagnaagaysaa weligaa. Marka saas looma baahna. Marka dadweynihii Soomaaliyeed in la isu keeno, arrimo la yidhaahdo la magacaabay Garow 2 iyo Garow 1 iyo la yidhaahdo ayaa la soo maray. Madaxweynaha inuu gobollada tago dadaal daraadiis u yeelahay si dastuur loo helo. Markii dambena 800 wax la jiraan Soomaali, shacab Soomaaliyeed la isu keenay ayaa dastuurkan ansaxiyey. Dastuurka waxay mandate siiyeen dadweynihii Soomaaliyeed ee dastuurka ansaxiyey. Waxay yidhaahdeen dastuurkan waxaan awood u siinay wax ka beddelkiisii, wax ku daristiisii, dhammaystirkiisii baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan doorano xildhibaanada maaragtay, maadaama federaal yahay laba aqal in la noqonayo waa la ogaa. Dastuurkaaba lagu caddeeyey laba aqal in la noqonayo, waayo federaal hadduu jiro waa in laba aqal la helaa. Marka labada aqal in ay samayn doonaan, ay dhammaystiri doonaan, yacni u diyaarin doonaan afti dadweyne. Maalan ba hadda howlaha la wado, yacni dadweynaha ayaga intii dastuur dhaxda joogo qabya loo dhiibo dhamaystiro lama yidhaahdo. Ciddii u diyaarinaysay baarlamaanka. Marka baarlamaanka markuu diyaariyo ayaa dadweynaha loo bandhigayaa, markaasay wax ku darsanayaan wixii ay u arkaan in maaragtay danahooda ka hor imaanahayo. Waxay leeyihiin qodobkan qodobkan waa u odaynay, ha laga bedelo. Laakiin ayaa diyaarinaya?
Baarlamaanka diyaarinaya, baarlamaanka oo matalahayo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan matalahayo, oo cid kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta oo Soomaali ah mumataliin baa meesha u fadhida. Marka taas marka abaabulkeeda iyo hormuudkeeda, iskudubaridkeeda waxaa lahaa in hadigii laga tago, dastuur loo tago. Madaxweyne markaas joogay ayaa abaabulahayay, codbixintana dadweynaha iska lahaa. Markii dambena waxaa lagu soo wareejiyey baarlamaanka. Haddan maanta yaa nasiib u noqday oo meeshii jooga? Waxaa maaragtay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Asigaa marka waxaa haddan maaragtay runtii ayada oo la dhihi karo Soomaaliya og tahay, caalamkana la ogyahay, dadaal aad u weyn buu galay. Asigana sidii waajibaadka kaga aadan abaabulkiisa, iskudubaridkiisii, asiga oo la tashanayo yacni madaxda maamul goboleedyada, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadeed waxaa ka wada hadlaya madaxda qaranka iyo maamul goboleeda ka wada hadlaya. Qiib waxaa jirta arrimo siyaasadeed ku dhex jirto. Markii arrimahaas soo diyaariyaan, isku soo waafaqaan, waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka usoo gudbinayaan. Mar haddii baarlamaanka lasoo gaarsiiyo, marka hawshaas dhammaystirkeeda waxaa iska leh baarlamaanka. Marka maanta marka haddana ammaantaas haddii lagu guulaysto, yaa leh? Baarlamaanka hadda joogo iyo madaxweynaha hadda sacdan xilka hay ayagaa ammaanteeda yeelanaya. Haddii wax qaban waayeen, ayagaa dhaliisheeda yeelanaya. Marka horta waa sidaas. Runtii madaxweynaha intii karaankiis ahaa, asiga iyo madaxdii maamul goboleedyada waa soo sameeyeen, madaxweynaha hormuud ku yahay. Haddana maaragtay arrintii waxay soo gaartay baarlamaanka Soomaaliyeed. Labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka go'on in maaragtay dastuur Soomaaliya uu cuntumo, nidaamka dastuurka waafaqsan, xuquuqda shacabka ilaalinayo, oo Soomaali heshiisinteeda dhammaystiri karo, oo midnimadii Soomaaliyeed oo xooggan soo celin karo, qof kasta Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo inaan soo saarno ayaa naga go'an haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaan kalen ku tali jirnaa arrimo badanaa Soomaalida la samayn jirin, oo ah in talada aan la wadaagno dhammaan yacni waxgaradka Soomaaliyeed, qof kasta ra'yigiis aan dhegaysanayno. Waan casuumi doono qiibaha bulshada kala duwan. Hadda maalmahan waxaan lala fadhiyey bulshada rayidka wakiiladeedii iyo qeyb ka mid ah culamaa udiinka. Marka dambe ra'yiyaan siin doonaa, yacni ganacsatada ka mid noqon doonta, dhallinyarada ka mid noqon doonta, aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kulli waa qadarin doonaa. Markii barnaamijka isku dubadhaco, waxaan rabnaa in ra'yigooda dhiibtaan, la dhegaysto ayaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Arrintaas aan ula jeedno in ay Soomaali aaminto dastuurka la sameeyey in ayaga leeyihiin. Marka qiibaha waxaa ka mid noqon doona sida haweenka maaragtay oo lafdhabarka ah bulshada Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimahaas waxaan ula jeednaa dastuur aan leenahay oo bannaanka laga soo xawalin, oo fikraddeeni iyo dhaqankeeni ku salaysan, waafaqsana diinta Islaamka, kaasaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanka maanta xafladda noo qabtay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa idinku mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay inaan u soo jeesino dalkeennii, yacni dastuur u samayntiis, xurayntiis, midnimadeennii, isjecelkii, walaaltinimadii Soomaaliyeed oo dagaaladii sokeyna kala fogeeyeen tirtiridoodii, aniga oo Soomaali mid ah aan wada helno, dowladda dhammaystiran aan helno oo aan u wada shaqayno. Taas baa maaragtay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.